Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaad la socoteen baryahan musalsal waxaa socday la yihahdo New Jubbaland, New Puntland, New maxay ahayd, Koonfur Galbeed, New Galmudug, New Hirshabelle. Ee soo batay baryahan, si hore maaha. Awla dee annaga keliya ay ahayd, baashadu way fiday, way ku fiday Hirshabelle in laga qabtaa la yiri doorasho waa khasab, oo awla Xasan baa mandate waa maanta wuxuu mandate anay iga dhamaaday waxay lafteedii mandate doonta. Waa ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey dalka Kenya. Horena kugu sheegay Raila oo dhimanin baan kuu sheegay inuu Xasan uu tegi doono Kenya, halkaasna shirar uu kula yeelan doono madaxda dalka Kenya. Hadda wuxuu u tegey maanta tacsidii wasaaraha dalka Raila Amolo Odinga uu u tegey maanta. Odaygu maanta xariif buu yar ahaa, inkastoo uu sujuuday oo dabeecad buu u leeyahay, laakiin xogaa inxinaagii zaa'idka ahaa uu saa yar dhihi jiray xogaa wuu daayo, intaa qoorta uu maanta saa xogaa uu yar geliyey. Ha ahaatee maanta hadda taas ka hadli mayna waxaan ka hadlayna waxaa weeye isagii waxaa kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, way wada hadleen. Weli madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo hadal qaaday oo yidhi: "Niyahow, fursaddan inaysan isoo marin bay u badan tahay, adigana maanta tacsiba ku taalla. Hase ahaatee wakti aan isku aragna u baahana." Wakti baa la siiyey, way wada fadhiisteen, waxay ka wada hadleen qodobo dhowr ah. Kala hadlay arrinta Jubbaland oo yidhi: "Arrintaas waxaan u baahanahay in gacanta sirdoonkiin in laga bixiyo oo Nurdiin aan lagu hadlaynin oo hawsha si habsami leh in loo galo yaan rabaa." Madaxweynaha wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi: "Xasanoo, soo dhawow, annaga xaggaayaga wax dhibaato ah kama jirto, waddankaasna adiga madaxweyne ka ah. Dhibaatada jirta keliya waxaa weye isfaham waaga dhexdiina ka taagan adiga Axmed, taasna waa inaad adna tanaasusho, tanaasul aad la timaado, isagana uu tanaasulo. Laakiin adigii madaxweynaha ahaa ee waddanka xukumay ee la rabo in lagugu daydo, haddii aad tanaasuli weydo, kana tanaasuli maayo." Hadda ninkan maanta dhintay ee Raila ee maanta loo joogay taxsidiisa, waxyaabaha dadku jeclaan waxaa ka mid tanaasul. Marka la isqabto wuu tanaasuli jiray, wuxuu tanaasul, adna wax ka tanaasul, isagana ha ka tanaasulo, kadibna aan isku keen celino oo wada hadla. Xasan marka taarikh 25 iyuu Kismaayo ku noqon doonaabaa warka yaan ku helaynaa, si warkaan ku helayno, waayo isku dayo badan oo la sameeyey way socon waayeen intaba. Marka haddana mar kale Xasan inuu Kismaayo ku laabto ee 70% ay u badan tahay, haddii wax kala soo bixin. Anytime wax soo bixi kara, wax isbedeli karaa, laakiin hadda diiradda waxaa la saari doonaa inuu Xasan ku noqdo Kismaayo. Taasna isaga sharaf bay u tahay. Waxaa ka xumaan lahayd kana xunna in maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu u baxo Addis Ababa iskugu geeya isagii Axmed ay ku wada hadlaan, ama intay soo baxaan Nairobi tagaan ay ku wada hadlaan oo la yidhahdo nimanku way heshiiyeen, iyagoo sidaas marka ay wada shaqayn ay bilaabaan, ceeb iyo fadeexad bay noqon lahayd. Laakiin haddii intuu tago Xasan mar kale, horey buu u tegeyba, hadda intuu tago Kismaayo tago oo u yidhahdo: "Aynu dhegeyso, wixii aan isku haysanay intaasaa ka tanaasul, adna intaa ka tanaasul, meel laxaas ku imaano." Waayo Axmed tanaasulkiisa wuu dhow yahay, wuxuu ka dhow yahay keliya doorashada horta waa ansax, kow ku noqon mayno, anigana mataqaanaa waxaas ii ogolow iyo wixii kale aan samaynayn. Haddii intaas Axmed, muxuu Xasan hadduu intaa keliya ka tanaasulo, Axmedna mataqaanaa wixii kale wuu ogolaan lahaa. Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay Xasan wuxuu noqday gidaar oo ah doorashada ay qabsato waxa kama jiro, gidaar weyn oo la dhaafi karin buu igu noqday. Axmedna gidaarka wasan dhanka halka istaaga, wuxuu yidhi: "Maya, ha soo marin." Marka midi midi ku taag caadiya yaa meesha horay yaa uga dhacday. Laakiin hadda marka dee odayg intuu tegey Addis Ababa wuu Abi u dacwooday, Abi u yiri: "Suurtagal maaha waxa ka hadlaysin, wax aqligal ah maaha, waddanka adiga madaxweyne ka ah, adiga markaa hawshaada xaliso, adiga hawshaada xaliso, aniga tan hayla imaanin, wax kale aan ka wada hadalno." Okay, wuxuu yidhi: "Waay, saraakiisha ciidan ee joogta Doolow iyo gobolka Gedo iga bedel oo saraakiil annaga naga amar qaadanay mataqaanaa ii magacow." Waa ka fikiri doonaa baa la yidhi, waa la soo diray. Halna wuu u ballan qaaday ayuu, wuxuu yidhi: "Haddii halla suurtagal tahay ma samayn karno, Haddii adna aad tanaasulayso, ninkan uu tanaasulayo, inaan idin wada hadalsiino, suukin keenno, aad ku wada hadashaan Addis Ababa, idan waan samayn karnaa. Xasan sidii hortii ku noqday isagoo mataqaana gacan maran, waxa gacan ku haynin. Dhacdadii marka Doolow ayaa ku xigtay oo intii ciidan lasoo abaabulay loo soo dhigay ciidanka muxuu ahaa ee taliyaha ciidanka lugta laga dejiyay mataqaana Doolow. Ciidan fashil kala meesha mataqaana ayaa ka dhacay. Marka Jubbaland xaalka halkaas yuu maraya. New Jubbaland haddaad maqli jirtay way dhicistay. Marka hadda waa markii 10aad ku dhawaad oo ay dhicisayso, way dhali weyday. Taa waa taa. Meeshay ahayd Galmudug doorasha ka dhici doonto, doorasho weliba daah furan baa ka dhici doonto, doorasho daah furan oo labada qayb galayo yaa ka dhici doonto. Nimanka Habargidir way hubaysan yihiin intooda badanba, nin tartamayo oo aanan hubaysnayn ma jiraba. Waxaa la yidhi marka dhegeysta, waa tartamayna, miiskaan iskugu imaano, nin kastana ciidankiisu mataa meesha yuu wataa. Qoorqoor baa tartamaya, Cabdiraxmaan Odawaa yaa isna markaa tartami doona saan maqlayay warkii usoo gaarayeen. Ninkii ahaa dee Shuluq hayaay, aabihii draagiska iyo muxuu ahaa hubka waa tartamaya. Waxaa kaloo taagan Masala uu tanaasulay saan maqlay, isaga daaqadu ka baxay. War ninka kale dhibka badnaa keebuu ahaa isna tartamayay? Kofi oo hooyoy, Kofi ilo Kofi, Kofiga la kari laayahay Muqdisho jooga ee maxaa dhulka dadka Xasan Habaraka inay leh Soomaaliya ma tartamay mogta, madaxweyne Soomaaliya ma taagna, halkaasuu ka taagan yahay. Saabir Suuriya laftiisa waa taagan maqlay asna. Dad badan baa meeshaas yaa ka taagan. Taa waa la karkarinayaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu yidhi asaga wax ii soo mari kara ma jirto, ii soo marow hee malagii gal, hal qof oo ii imaan kara malaha. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay kooxdii samata bixinta ee lacagta qaatay ee Mursal iyo Shariif Sakiin, waxay ballantu ahayd in Xasan uu geeyo Baydhabo oo doorashaa kala shaqeeyo. Shariif waa fahmay, waa diiday isla marka, cid iimaan karta ma lahan buu yidhi. Idan xaaladaas way adagtahay, idan meel ninkaas wuxuu yidhi ima soo mari karo, doorashana waan qabsanaya. Guudlaawe maka afuufaa isagana wuxuu bilaabay saa awood baa ma sii lahaa oo haddee waa ninkaa mataqaanaaye madaxtooyadii ku jiray, muxuu ahaa ninkii ahaa Xabeeb ku jira weye, Maxadeere meeshiisa ku jira weye. Ninka horta awood badan ma laha, hase haatee wuxuu yidhi wax diyaarad ah oo hub sida ama sida mataqaana waxaas ima imaan karta, intaas ka adag. Laakiin ciidankan meesha joogaa mataqaana lacag loo qaybiyey. Haddii nin 30 jir 30 milyan la haysta oo maanta 40 jir ah oo 50 milyan haysta yaa horta yaa joogo maka afufaa iyo wax asaga ninkaa ma yaqaano, baashaasaa ka horeysa lacagta yuu bixinaya. Marka meeshaas tartanba iyadana yaa ka dhici doono. Nimanka Xawaadle cid ay soo sharaxeen ma arkin ilaa iyo hadda, laakiin kolley dad soo sharaxan inay jiraan waa laga yaabaa. Intaasaan barnaamijkan kusoo afeyn daawla wadaaga saaxiibadii.